Kitaab aan halkan ku aragno wuxuu eedaynayaa isbahaysiga dib u xoreynta uu leeyahay diintay ka baxeen. Wuxuu leeyahay shan qodob ayay diinta uga baxeen uu leeyahay. Shanta qodobaan rabaa inaan akriyo. Marka wuxuu leeyahay hadde habeen dhawood cajaladii idaacadaha laga sii daayinayana waa dhegaysanayseen oo xataa dad la magac dhabay oo laleeyahay waa gaaloobeen laleeyahay. Wuxuu leeyahay ko muwaalaatuhum lilkufri dawli wamujaalasatihim lahum fi mu'tamaraatihim. Marka hore wuxuu leeyahay gaalada caalamka ayay maaragtay walaa la sameeyeen, shirarkana waa la fadhiistaa. Labo, wuxuu yidhi waxay galeen daacatu nasaara oo almujtamac dawli owdee, yani beesha caalamka oo kristanka ayay daacadooda galeen ay adeeceen. Daaquudkii oo umamulmutaxidana, qaramada midoobayna waa u xuguntameen. Saddex, waxay galeen dimuquraadiyadda diinteedii, sharciga islaamkana waa ku bedeleen. Afar, waxay u xuguntamaan uu yidhi dastuurada kufriga iyo qawaaniinta dawliga oo yaasiq alcasriga ah. Wuxuu yidhi waxay ka qayb galeen golaha oo tashriica oo baarlamanku ula jeedaa oo gaalo. Intaasuu eed u keena. Waxaan leenahay subxaanaka hadaa buhtaanun cadiim, oo been abuur miiran waayo. Waxayna daliil u tahay wixii hadda aan ka soo sheekaynaynay oo ah fiqhi yarida, waxaba inaan la fahamsanayn, danuna ay ku jirto. Waxaan isleeyahay adilo fara badan ayaa kitaabkan ku jirta oo qur'aan iyo xadiisa, laakiin waxa loo daliishanaayo iyo iyagu ismale, waxa loo daliishanaayo iyo iyagu ismale. Waxay lamid tahay wax kale anigu aan ku sheego waa garan waayo oo aan ka ahayn nusuustan ay soo arooriyeen oo aan booskeedina haysan. Islaan, laba islaamood ayaa islaan waxoogaa maaragtay waxay rabtaa inay uhumbaalayso islaan kale, rabtaa inay cilmi inay leedaha u sheegto, ayadoo ilma ay dhashay, canug ay dhashay tumaysa oo edbinaysay u timi. Markaasi waxay tidhi warsow ilaahay ma oran walcasri ilmihii walcasr ilmihii ina alinsaana ad dhasheen lafii khusrin, yaa la dilin sow lama oran. Tii marka tii ilmihii bay marka inta dilkiga joojisay ay waxay tihi waa ka cadiyey tawbo ay tiri. Marka tanuna ma garan midda oo daliishaheena ma garan iyaduna. Marka dadka waxaanu la fiican yihiin midaas warka loo sheego walcasri ina alinsaana lafii khusrin lagu harowsaayay ay lamid yihiin. Halka sheegaahuna wuxuu lamid yahay qofkaas aan maaragtay daliilka iyo meesha uu saarayaba aynan islahayn, ama balwad baa ku riixaysa ama aqoonlii baa ku riixaysa. Anigu waxaan isleeyahay weliba balwad baa ku riixaysa, saasaan isleeyahay. Marka maa ashbaha alleylata bilbaarixa wamaa ashbaha takfiira bilkhawaarij, xalay iyo habeen hore isu ega takfiirka maanta jooga iyo khawaarijtii oo waagii Sayd Cali soo baxday isu ega. Waxaan rabaa Cali bin Abi Taalib markay waa gaalowda lahaayeen wixii ay ku qabsadeen iyo waxaan inaan isgarab dhigno. Cali bin Abi Taalib markii oo Sayd Cabdullahi bin Cabaas baa u tegey, 24,000 bay ahaayeen nimanka Cali ka horjeesto waa gaalaha tahay lahaay oo ciidankiisa ka baxeen. Markaasi waxay yidhahdeen Cabdullahi bin Cabaas baa u tegey oo yidhi war waxaad ku maagteen ummadda idinka badan oo asxaabtiiya bal sheega. Markaasay waxay yidhahdeen saddex masalaan ku haysanaa. Haye, kow waxay dhaheen horta Cali xakama arijaala fi diin illah, diinti ilaahay, in alxukmu ila lilahi, sow ilaahay ma or in alxukmu ila lilah, nimanow garsoor ka dhigta. Markay xoogaa Cali iyo ummaddii ay laba saf inta kaa naqdeen ay dirireen Cali iyo Mucaawiya, guddi oo dhexdhexaadinaa lala baxay oo la yidhi adinku heshiisiya, labada dhinaca guddi laga saar. Guddigee waxay leeyihiin marka guddigan oo la diray waa daaquud, yani guddi aan dirsano oo na dhexdhexaadiye ay waxay leeyihin daaquud waay. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi Cali bin Abi Taalib markuu khawaarijtii markuu la diray muxuu ahaa Mucaawiye iyo ciidankiisii, dadkiina ma qafaalan, qaniimana kama qaadan, dadkiina maarata addoommo lagama dhigin, dadkii lasoo qabtay oo maxaabiista ah addoommana lagama dhigin, xoolahoodina lama qaniimaysan, maxaa loola dirira?
Saddex, maxaa kale? Markii oo la heshiihaayena Cali bin Abi Taalib amiirulmu'miniin ayaa lagu qoray, ila saa markaas la doortay. Buu qoladii ka soo horjeeda waa diideen, waxay yidhahdeen amiirulmu'miniin maba kuu naqaanaba, marka ka tir, kuma aqoonsane. Markaasuu ha laga tiro, waa aqbalay. Markaasaa Cali bin Abi Taalib oo hogaaminaya kooxdan iyo Mucaawiya kooxdan hogaaminayo siman ayaa loo heshiina. Labadaas saddexdaas qodobaa maaragta Calina waa aqbalay in magacii amiirulmuminiin laga tiro. Saddexdaasaan ku haysanaa bay yidhahdeen. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yihi maxaa kale? Maya, waa intaasayna. Wuxuu yihi haddaan qur-aanka iyo sunnaha idiin akriyo maku qancaysiin? Siday yidhahdeen haa. Wuxuu yidhi horta midda koobaad ragow garsoor ka dhigay aan idinka qancinaya. Wuxuu yidhi ragga in garsoor laga dhigo meelaha qaarkood qur-aankayba ku soo aroortayba. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaau mislu maa qatala min annacam haha yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Laba nimaa loo diraa soo xukumay. Nin oo maaragtay adoo muxrima oo xaaji ah ayaa waxaa dishay ama muctamira aada ugaar dishay, ugaarkaas aad dishay xoola udhigmaa lagaa qaada. Xoolihii udhigma qiyaasay rabaan. Marka maxaa udhigmi kara neefka aad dishay? Xoola udhigma in lagaa qaadaa la rabaa, oo la yidhaha kan geelaa udhigma, kan aryaa udhigma, kan lo'aa udhigma. Waxaa laba nimoo oo garyaqaana oo caadileena aa loo dhiibaa, waxaasaan xukunay leeyinkaasaa la qaada. Ilaahay baa garsooray oo uu yidhi garsoor ha loo diro, ragaa aa xukminaa meeshii, xukunkoodaana lagu qanca. Wuxuu kaloo yidhi aayad kale, hadday nin iyo naag diriraan isqaba, wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Waxaa loo diraa laba nin oo maaragtay laba qof oo ka kala tirsan wiilka ciddiisa iyo gabadha ciddeeda. Ayagaa marka cidda hala isku dhaqo iyo dhaqmi ma karaan, hala kala diro, ayaga go-aan ka gaara, go-aankoodaana sharci ah, qur-aankiiana u diraayo. Dadaa loo diray. Marka akhyaar maslaxa ka talisa madaaquuday noqonaya. Wuxuu yidhi marka war muslimiintiyaa isku baaba'aya dhiigooda in la kala dhex galo, lagu hagoogto, garsoor iyo maaragtay dad maslaxadoona loo diro miyaa muhiimsan, mase bakayle iyo niya naag isqabo hadday kala tagaan xataa islaamka wax uga ba'a aan la arag in la garsooro oo la maslaxeeyo, keebaa dhib maaragtay qiimo badan oo culays leh? Alla ilaah waa runtaa ay yidhaahdeen, waa ka qanacnay. Midda labaad wuxuu yidhi Cali waa dagaalamay, qaniimana ma qaadan, dadkiina maxaabiistina ma la addoomin. Wuxuu yidhi dadka diriraayo oo Cali ka soo horjeeda, asayida radia allahu canha umulmu'miniin Caaisha kamid eh, haddii Caaisha inta lasoo qabto adiga qayb laguu siiyo inta la qaybsado haweenka, wuxuu yidhi naag maka dhiga leh. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waazwaajuhu ummahaatuhum ayaa ku taalle. Wuxuu yidhi haddii aad waa ka dhiga lahayd tidhaahdana aayaddaasaad beenisay, haddii aad tidhaahdo kama dhiga lahaynna waa muxuu ahay dhib adiga kuu jeeda. Fa antum tataradaduuna bayna dalaalatayn buuri, laba baadiyo baa ku dhexaysa. Allahuma taasna ma ka bax, waa ka baxay dheh, waa ka baxday dheh. Yani Cali markuu Mucaawiya ay dirirayaan laba muslimoo dirirtay ahay maahane, gaalay muslim dirira ma ahayn. Tan saddexaad wuxuu yidhi wamaxa ismahu can amiiri lmu'miniina, maadaama uu amiirulmu'miniin ba in la tiro ogolaaday, fa huwa amiirulkaafiriin ay dheheen, gaaladu amiiru yahay. Wuxuu yidhi Cali bin Abi Taalib iskaba dhaafa amiirulmu'miniin nin waaye caadiyehe, Nebi Maxamed calayhi salaam markuu Quraysh la heshiihaayey Xudaybiya, sow ma ahayn qoladii inay diideen markii la qoraayo warqadii heshiiska? Waxaa heshiiskan galay Maxamed rasuulullah iyo Qurayshaa lagu qori maayo. Waxay dhaheen haddaan low naclamu anaka rasuulullahi maa qaatalnaaka, haddaan ba inaad rasuul tahay kuu naqaan maanaa kula diriri lahayd. Rasuulka hadda hana nagu qasbin, ma aaminsanine Maxamed Cabdullahi yaa lagu yidhaha qor. Nabigu alay salam wuxuu yidhi ka tir. Cali yaa warqadda qoraaye, ka tiro. Waa la tiray. Marka wuxuu yidhi rasuulullaahi miyaa qiimo badan mase amiirulmu'miniina qiimo badan? Rasuulullaahi in la tiraa loo ogolaaday lilmaslaxa, si heshiis loo gaaro oo laga tanaasulay. Rasuulullaahi oo warqadan laga tiraaho in rasuulkii la beensho ma? Amiirulmu'miniin oo warqadan laga tiraa in amiirkii la caasiyey ma? Taas marka waxa waaye waa warqad heshiis lagu qoraayo, siiqada la qoraayo waaye. Taasoo maaragtay muxuu ahaa ayuu yidhi. Marka intaas ayuu uga jawaabay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Sayid Cabdullahi ibni Cabbaas su-aalahoodii. Ma qanacdeen buu yidhi. Waa qanacnay. 24,000 afar maalin intii kale waa soo laabatay. Ciidankii Cali ku soo laabteen, waa ka qanceen. Afartii aa lala diriray.
Oo kulligood marka muxuu ahaa dhegta dhiigga loo daro, ilan dulmi waa jooji diideen. Masaladan marka saas u taalla, shubaha oo meesha taallaan rabaa marka inaan tilmaamo, ama shabaha meesha yaalla. Shabaha yaalla waxa waaye oo ah macnihi khawaarijta iyo xarakatu shabaabka oo maanta jooga